Baa sugaysa Qadan Qaran ceebteeda. Soomaali oo dhan baa Qadan Qaran sugaysa iyadoo la cabaynayo. Ma jiro iminkii haatan idiin soo samayna maanu sheegin oonu foosi nidhaano. Hello, call me again. Meeshan Soomaaliya haddaba sheekada ku jirtaana idiin sharaxaya. Sheeko adag baa ku jirto. Soo celiya ise keena, isagana soo qabta, Qadanna soo qabta. Ma cid bay ka weyntay Qadan? Waanoo kale Qadan gar ma diida Qadan. No, ciddii gar u wada ee Qadan wanaag la rabtaa, Qadan way qabsoontaa sidaan anugu qabsoomo. Intaad sidaa usoo qabataan, gacmaha wiinankeenna yiri ku hoos jira kala soo baxdaan, Qadanna soo qabataan. Maxaa jira dhahadee Qaran lagu haystaa? Waa sheeko haddii aad aragtaan wixii hore oo dhanba aad ka tanaasulaysaan, wixii horeed maqlayseen. Qadan waxa lagu haystaa waxa ay Qadan ka soo horjeedsatay oy diiday. Anaa hadalka halkiisa idiin dhigaya caawa. Haa, Qadanki qaran, Qadan qaran, qarankii difaacda. Ciidanka Somaliland bay habeen iyo dharaar usoo jeedaa oo ma lacag baa ku siisaan oo ay diiday oo si adag uga gorgortantay. Qadan Ashraf laguma soo casuumin Hargeysa miya? Airportka laguma xidhin. Qadankiis halka lagala qaaday lagu qaniinaynaa exactly waa bartaa. Meeshan Soomaaliya haddaba sheekada ku jirtaana idiin sharaxaya. Sheeko adag baa ku jirto Qadan Qaran lagu haystaa. Waa sheeko haddii aad aragtaan wixii hore oo dhanba aad ka tanaasulaysaan, wixii horeed maqlayseen arkayseen waad ka tanaasulaysaan. Muhiimaddu maaha qooqaaga iyo Qadan Qaran inay haysta. Waa inan yar oo inankeega leeg oy dhali karayso iyo hooyadii ku khaldantayaa, ka khaldantayaa, xumaysayaa. Waa inankeygii loogumana garaabaya Qadan. Habeenkii xalay ahaayee tegey Qadanay waad ku wasakoobaysaa. Waa ina yaroo inankaagoo kala leeg, waa ina yaroo rajaya, waa ina yaroo Maxamed la mida. Sidaad Maxamed ceebta iyo iinta uga ilaalinaysaad isagana uga ilaalinaysaa. Sideeda banaanba totalmente adiga iyo ilmahaaga cid idinma dhexayso, cid idin dhexayn kartaana ma jirto. Laakiin dadka baqbaqbaqbaqbaqda halkan ka hayee Qadan isaaqnimo ahaan u dilaya, adeer u dili maysa, adeer u dili maysaan. Annagu ma alaabtaan ilaalinaa? Annagu ma alaabtaanu ilaalinaa walaalo? Inaan alaabaha ilaalino guryaha ma noo malaysan? Ma ilaalino adeer macaan, sharafkayagaanu ilaashanaa. Qadanna nalagama hoos baxayo. Sidee baad u celisaa? Waa la celinayaa, waayo annaga khaniisnama soo galo qalbi ka xataa sidaa u yaro halka layskala qaaday, siday wax u dhaceen xaqiiqdii. Qadan ma soo dhaweynaya bay tiri, Hargeysana ma soo gelayo. Waan kugu ammaanayaa. Dhallinyartoo dhan bay hooyow tahay, hoosteeday ku jiraan. Xamar bay u timaadaa, Daarood baa u yimaada, Dir, Digif iyo Mirifle cid aan u imanin ma jirto. Lagama yaabo. Haa, Qadanki qaran, Qadan qaran, qarankii difaacda. Yes, ciidanka Somaliland bay habeen iyo dharaar usoo jeedaa oo cagow bararaan. Ma lacag baa ku siisaan? Yaa lacag ku siinayay? Dowlad maa lacag ku siinaysay? Xiniyeega iyo laandheeranimadeedi iyo xariifnimadeedii magaaladaas kaga dabartaa. Gurigeygu waa open, cid walbaa soo gasha. Maahan shakhsiyadeedu qof xun oo qalbi madow maaha, maaha, laakiin rakaab xun bay baratay Qadan Qaran. Runta Ilaahay mayna dilayaa. Rakaab xun oo reer miyiya oo caga safana leh oo bool shida oo aan istaahilin in albaabka loo furay, Qadan Qaran albaabka u furtay. Dee albaabadan oo dhan iyada isku ballaqday. Yaa ku ballaqay? Iyada isku ballaqday. Waayo dad aan uba qalminba inay lasoo dhawaysto ayay soo dhaweysatay. Dee adduunkana dadka intaad adigu hiilyahoo la garab taagantay, qofkaad shalay u hiilinaysa markuu maanta dhabarka kaa qaniino waa damqanaysaa abti. Amba ma qaato, anoo waalan baan soo galaa. Mida arag miidiya, anoo dawaqsan baan soo galaa qalbi. Qof aan u qaadan waayey markuu igu soo kala qabto. Hadda mayla socotaan? Marka Qadanay, ceeshkaagii baa ku dilay. Waa wallaahi ceeshkaagii iyo horcararkaagii baa halkaa ku dhigay. Waayo aragnimaha kuu noqoto, cashar ka baro wixii dunida yimaada. Cashar baa laga qaataa, cashar ka baro. Inankaad qabiilnimo ugu hiilinaysaa, Ilaahay baa haybiga la dhigay. Yes, waan u hiilinayaa. Haa, xabaal baa xigta ka maarmi weyday qalbi. Saxaaqa dhexdooduna cid kale ma gasho, never ever. Adeer macaan, run baan kuu sheegayaa. Baraan Xarfow, hablaha ayaga inaad caydood, inamadayada caydood, fataal naga dhex noqoto, cidlada aad taagantiiyo laangaabnimadaadaa kuu sababtay. Run baan kuu sheegayaa. Hadda ma garatay? Laangaabnimadaada ayaa halkaa ku dhigtay qalbi. Wallaahi bilaahi talaahi, inaad hablaha ayaga iyo carruurteeda nagala hoos baxdo oo aad caydo, adeer, waxaa kaa qaadanayna maaha. No, Kaysa Kintir baan sheegayaa isagana in adeertaa Fihiima oo keeshaligii ilowday si ay adiga kuu difaacdo ba adiguna futada Yurub saa ugu soo kala haysay. Eegada albaabkaad saa ugu soo kala haysay, iyaduna keeshaligii bay soo ilowdo, qalbi futadaaday difaacaysay. Ka sheekee, ka sheekee. Qadiyadeed igala doodi kartaa, dhiigeed igala hadli kartaa, ablihiinaad halkaa u fadhidee dhiigeed igala doodi kartaa, sharafteed igala kaftami kartaa. Adigu markaad Kaysa Kintir tahay sharafteed igala kaftami kartaa. Doodeesay noo dhex taalaa. Tu Majeerteen baana dhaafin, tu Dhulbahantaana dhaafin, tu Warsangeliyaana dhaafin, tu dadkuugu xigto oo dhiiggaagaana dhaafin. Sharafteeda marka aduu tu kale qiimaheega ma garan doontaaba horto? Tii kuu dhimatay, kuu dagaalantay baad qiimigeega garan weydaye, adu ma tu kalaad garan doontaaba? Adigoo nina oo aabbahaa la dilay ood Yurub joogtood aarsan weyday naagta naaseegii intay halkaa maro ku guntatay, qalbi, mara intay ku xidhatay kor u sudhatay, qalbi, waa naag xiniya leh. Run baan kuu sheegayaay, Fiimo Quuja waa naag laba xiniyood leh. Anoo halka kama sinaysto. Gobonnimo iyo sharaf dhiigeega iyo magaceega iyo reerkeegay fuushay, adeer macaan. Adiguna halkaasaad furtada kusoo kala haysay, dad bay kuugu xigtay. Tayda maad sharaf u yeeli kartaa marka? Inan in adeertaya oo Isaaqoo Ilaahay ka taxadiray oy nebiga laba kala tirsadaan oo sanka biyaha ku cabtaa miyaad ka hadli kartaa? Kama hadli kartid, qalbi, ever kama hadli kartid. Waxaa ka ahaw dee inaadeer huwan meeshan Isaaq bays haystaa oo isareenaya. Maxaa kaaga 54 ah? Habar Jecloo dhakda kaa gedisa iyo Habar Ooloo ku xiijisay iyo Garxajisoo iminka lagugu dhiibay, qalbi. Saddexdani waa saddex isceshta. Anaa runta kuu sheegaye, saddexdani waa saddexda hurdo kuu diiday, inaadeer macaan. Markay rabaanna way iswasayaan, markay rabaanna way ku babinayaan, qalbi, oo aday dhulka kaa taagayaan. Dhexdooda ha ku waalanin. Hablihiinnii albaabkoogii dee ka shaqee. Adiga shaqadaadu waa taa. Adiga hablihiinnii sharafta lahaa ee xiniyaha lahaa ee cadaawaha iska celinayay ee dhikilahooga fuulay albaabkooga nooga sheekee dee. Miyuu ballaqnaa saaka? Miyuu xidhnaa? Miyaa la tiiriyey? Ma la galay? Imisaa ku xarooday? Kuwaa u nooga sheekee, qalbi. Kuwayaga ma soo gaadhayside. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga iyo hablahayaga ma soo gaadhid, qalbi. Raggaad ogeyd baa kasoo horeeya. Kuwii aad ogeyd, kuwaad taqaanay baa ka soo horeeya, qalbi, hablahayga iyo namadayda. Really, lugahan saa isku dul saartaa, qalbi, waayo anu naasaha ma luli karo. No walaal, aniga inaan naadeerkayba aqa inaan naasaha lulo, hoo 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 aan dhaho, inaan naadeerkayba igu anaa dhimanaya, qalbi, adigu lugaha isa saaro ayuu igu yidhi aniga inaadeerkay. Hadda ma garatay? Xabadda, qalbi, hay iman buu igu yidhi. Adigana taadii naasaha warfinaysay, eegada xiniyaa BKM-ka ku rakibatay baad, qalbi, siilkayga nooga sheekeynaysay ood lahayd saddex baa galay, afar baa galay, uu qiiqay in adeertaabeed. Ma tu kalaad markaa sharafteega garanaysaa? Ma garanaysid tu kale sharafteeda. Xaaraan bay ka tahay inaanad garanayn. Xaaraantii nebigu xarimay ayay ka tahay inaanad tu kale garanayn. Noo sarrif siilasha hablihiina. Hablihiina marba mid soo duub, hablihiina marba mid jiido, qalbi. Laakiin annaga hablahayaga ma soo gaadhid. Af aad hablahayaga kusoo gaadhaana kugumaba yaallaba, kugumaba yaallaba. Hadda ma garatay? Dhalashana dhiigna baa waxaa la yidhi lay dhalayna aanahay baa ka mudan. Qooqaagu waa nin Habar Jeclaa, waa raggaa ku ciilay, waa nin Isaaqa. Daarood baa dhalay. Dhalidda ma aakhiraan joognaa? Aakhira miyaan joognaa? Adeer macaan, waa nin tol leh, waa nin ehle, waa nin meel ka soo jeeda, waa nin la yaqaano, waa nin maanta haddii ay ciddani ka gasho reer dhan oo ballaadhan oo derbi Isaaq leedhan lagala xaajoon karo. Run baan kuu sheegayaa. Yaa ma aakhiraynu joognaa, walaalo? Cadaabulqabrigiibaa soo dhawaaday. Yaa waraa meeshan hooyadeed siilka ka wastay ee meela rabay roob ma igu helaya? Adeer, ma annaga ma ilmo Telegram baad nagu qaldaysaan? Walaalayaal, walaalayaal, annagu Isaaq bana la dhaa waa iscunaa, laakiin no Telegram. Caddaymaha keena, fiidiyoyada soo dhiga, in waxa laga hayo keen, ha qarinin. Loomaba qariyeen. Run baan kuu sheegaya, looma qariyeen. Haddii loo hayo oo fiidiyo laga hayo ama inankeyga laga hayo, lama qariyeen. Lacag baa la kala siisan lahaa, gelin horaa la kala iibsan lahaa. Xaqiiqatan, gelin hore ayaa miiska kawaanka inta la dhigo ayaa la odhan lahaa: "Soo dhaciyey, Habarawasha duusha timid," baa la odhan lahaa. Habar Awal ahaan baa loo iibsan lahaa fiideo haddii laga hayo Maxamed Yare inuu nin Habar Awala yahay oo maanta ceebtiisa diirad lagu eegayo, dhaweyse la saarayo. Ma saaran yahay shiishka ku jira? Sax.
Waa Habarawal iga iibiya, gelin horaa la kala iibsan lahaa. Sidoo kale haddii hooyadii laga hay mar horaa kawaanka inta la saarto adigaagaasaa soo iibsan lahaa. Dee shiraabkaabaa tee rikoodhaa tee leelo xalaal ku dhashay matiide. Waa waxaan dhicin, dhaqanna uma lihin, caadadayadana maaha. Baran xarfaan usoo noqonayaa. Hablaad caayaysaa, ninna waad iska dhigaysaa. Dadku waxay kugu barteen magac dir kin anigu naag isaa qabaanan sankaa ka hadasha, ceeb iyo dhaliila malihi. Yaroo gurigooga joogto oodan Gabiley baad dhilo ku sheegaysaa. Guriga hooyadeed bay joogtaa, qalbiyo. Waa sidaa, weli lama kala furin, weli maanaan qaadan albaabka lacagtiisii inaanaan qaadan baa wallaahi iyo cashuurta hablaayaga in layska taabta miyaad mooday niyo? Waaryaa baroon xarfow, hablaha ayaga in sida kuwiina loo dhandhamiyey miyaad mooday, adeer macaan? Waxaa ka ahow dee qadaad weyn iyo dee waxaa gur iyo giringire iyo disti iyo milqaacadda ka ahow. Waxaa xan hablaan aad doonayso sharaftooda inaad ku loolanto waa naaga isaaqa, waa naaga isaaqoo meeshii ku kaadshiyaan baa la eegaa, qalbi. Wallaahi naaga isaaqaa ku kaadiday, Ilaahay wejigiisa, naaga isaaqa baa halkaa ku kaadi isaaq baa la eedhaa. Hablaha isaaqo halkay fadhiistaan ay ku kaadshaan. Run baa kuu sheegaya, adeer macaan, waa dhilo. Ma afkaagay ku noqonaysaa? Guriga hooyadeed bay joogtaa, sharaf bay ku joogtaa, haybad bay ku joogtaa, cisi iyo karaamay ku joogtaa. Habeenna meel kale umay hoyan, adeer macaan. Ma toogan kartaa adigoo baryaha dumar kale oo adiga anigu noocaagaas oo kale lagu dhuftaan u aqaanaa, bidixlaan u aqaanaa. Bidixlayaashuunbaa ka sheekeeya de wixii bidixlaa egada bidixle albaabka ka qaata uunbaa ka hadla wax albaab ka sheekaynaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Markaas sifihii bidixlayaashana waad leedoo de inan dhila kumaa tiraadeen haddani hooyadaa dhila ahayn ilaa adaa noo sheego yidhi hooyaday aabbahay baa ku kaajiyey. Soo dee adu nagu yidhi, adu miyaad nagu odhan hooyaday aabbahay buu ku kaajiyey? Waxaa kaadida ku dhashaatay dee, laakiin anugu kaadi kuma dhasho. Tacab baa laygeliyaa, qalbi. Aabbahay habeenku hooyadayo u tegayo bisinkuu usii qabtaa, qalbi. Yaa wuu soo weysaystaa, qalbi, suu mujaahid u dhala dee. Eg, waxaan waa waxaan iska dhag iska dhamaaha. Wallaahi oo bilaa oo talaaya, habeenku ninka isaaqii galmoonayo, qalbi, Ilaahay xaggiisu usii jeedsadaa. Horta wuxuu mid khayr qabaa maxaa kaa waxaysan bisinkuu qabtaa islaanta albaabku kaga soo bilaabaa. Hooyadaa rikoodhaha ka wase aduu, laakiin rikoodhaa tay oo albaabkaad ka dhalatay oo gurgure iyo girgire iyo disti iyo balaayo iyo milqaacad iyo fandhaal iyo xeedho iyo balaayaa ku daba socotaa. Biyuur baanay bara xalaala. Raggaa Soomaali oo dhan inay noqdaan ama ay ku hamiyayaan inay wax la yeeshaan ama ay matalaan baan ka soo jeedaa, adeer macaan. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, Soomaali oo dhan waxay jeceshahay in aniga i ekaato, inay anigoo kale ay noqoto, inay saaq noqdaan bay jecel yihiin Soomaaliyiintay tira leegtay, adeer macaan. Waayo aniga awoogii baa laandheeran jiro, intuu lugaha saa isku saarto Soomaalina saa u eegi jiray. Yaa halkaa ka hadlaya? Ma ilmo girgira mise ilmo milqaacad xareeya? Waxaa awoogii baa dhihi jiray, qalbi. That's why markaa ma gaadhid isaaqna dhexdooda waxba kaagama cabaan. Kaa haw girgiriya gurgurahaaga, kaa haw, qalbi. Haddaanu iscaayayno iyo haddaanu iswasayno iyo haddaanu fiidiyoyga iskaga keenno, waxba kaama cabaan. Eeg, adigu dhaqanka dawarsigaad leedahay, qalbi. Dee noo bartii dee noo fadhi dawarsiga. Maxaa kaa waxaysan adiga? Yaa kuu diray shaqadan? Shaqadan yaa ku soo geliyay? Adigu qaabkaagu qaab qaybta dawarsiguunbuu haaye. Yaa adiga ku soo geliyey badan badan? Yaa kugu soo laagay hawshan? Yaa kuu diray? Soomaali maalinba midkii dawarsanaya ayaa mikrofoonka lagu dhiibi jiro, lagu odhan jiro u hadal, miskiin yaa dala. Laakiin hablaha isaaqa ma soo hawaysanaysid. Sidoo kale inamada isaaqa dhexdooda ku jirto waxba kaagama caba, waadna ka fogaanaysaa si toosa shoolada isaaq. Adu mareerun baad marti ku ahaanaysaa. Yaa in yaroo nasabyada ma iskugu soo kaa dardaraayo? Habar Jeclo rubuc ma kaaga soo qaadaayo? Habar Yoonis wiqiyad ma kaaga soo qaadaayo? Subeer Awal milqaacad ma kaaga soo qaadaayo? Ayuub fargeyta ma kaaga soo qaadaa, qalbi? Oo Arab miskiilo ma kaaga soo qaadaa? Inaad ero ma iskugu kaa soo dardaraa? Ilahay wuxuu kaaga dhigaba. Yaa dhilla Hodan Gabiilay, ee dhilla Hodan Gabiiley. Ciddi caaradeed baanay naag iyo ninba dadka miidiyahan jooga aaniskaad ku arkaysa yaa ku siinaya albaabkeyga? Albaabkeyga, qalbi, lacag baa lagu arkayaa oo wallaahi yaa xaaraan bay ka tahay in adigoo meelahan ka hadlo baryaha dumar kale inaad ka hadasho. No, meeshan Soomaaliya haddaba sheekada ku jirtaana idiin sharaxaya. Sheeko adag baa ku jirto qadan qaran lagu haystaa. Waa sheeko haddii aad aragtaan wixii hore oo dhan ba aad ka tanaasulaysaan, wixii horeed maqlayseen. Yes, kan kaleba waxaan ugu hiilinayaa waa isaaqnimo. Inaan u hiiliyoon u godob iyo gashi galay waxaad iga dhigteen ka galo. Isagaba waan diiday in la shaabadeeyo. Isagana kama yeelayo ina yaroo walaalkiiuu shalay gogol la seexanayo, ceesh la cunayey, inuu shaabadeeyo kama yeelayo, qalbi. Ha hadday dad badani dawo moodayaan oo laysku dhayayo, kama yeelayo, waayo isagaba waanu diiday dee.
Isagaba in la shaabadeeyo, wax laga sheego oo in loo sameeyo waan diido, waan ka hadlay. No, waa rajay baa idhi. Soo celiya, Hargeysa keena, isagana soo qabta, Qadanna soo qabta. Ma cid bay ka weyntay Qadan? Waa anoo kale Qadan gar ma diida Qadan. No, ciddii gar u wadda ee Qadan wanaag la rabtaa, Qadan way qabsoontaa sidaan anugu qabsoomo. Intaad sidaa u soo qabataan ood gacmaha uu inankeenna yiri ku hoos jira kala soo baxdaan, Qadanna soo qabataan, maxaa jira dhahadee? Dalku dowlad buu leeyey, sharci buu leeyey, nidaam buu leeyey. See loo dulmin karaa? Sidee loo dulmin karaa? Lama dulmin karo. Maaha nin marti ku ah. Carruurteenni baa laynoo isticmaalayaa niyo. Qooqaagu ma intaasoo kun oo hablood oo Isaaqoo habaryarihiiya ayuu hooyanimo ka waayey? Su-aal baan idin weydiinayaa. Inta hablood ee reer Sheekh Isxaaqa halkaa joogta garab iyo gaashaan miyuu ka waayey? Miyuu ka waayey? Kamuu waayin. Qadan gurigeega hadday ka xidhatay, boqolaal guri oo reer Sheekh Isxaaqa baa Hargeysa ku yaala. Abti macaan, boqolaal guri oo reer Sheekh Isxaaqa kan intuu ka baxuu kana geli karaa oon cidi juuq odhan karin. Adeer, runta halkeyga ha nagu tagno, hadalka halkiisa ha loogu tago. Ka Qadan intuu kasoo baxuu kaayaga geli karaa. Ma nin marti ku aba? Kuma aha marti. Sidee buu dad dabada uga geli karaa? No. Sidee baan u odhan karnaa waa la eryanayaa? No. Adeer macaan, soo kaxeeya inankii. Qadanna xidho iyo furaba weylado, bartaasaa lasoo istaajinayaa. Iyada iyo ciyaalkayguna way nabadgelayaan, isaga iyo walaalihiina way kala nabadgelayaan. Qacmahana laysku saaraya. Wax laysku haya iyo wax dhex yaalla iyo wax la kala hayaa midna toona ma jirto. Haddii ay waxay isku hayaan jiraan ama laga hayn lahaana, adeer, lama keeni lahayn iyadoo, maxaan ku dhahday, video ay gafayso. Waxaa la keeni lahaa fiidiyoyada xunxun ee laga haya Qadan Qaran. Fiidiyow ga aad u baahantihiin inaad Soomaalina Maxamed ay sugaysaan, kaana ma hayno dee walaal, ma hayno. Waa hooyo sharaf loo la qaba dee. Halkaanu ka keenaa fiidiyo Qadan lagu saya dee? Noo sheega, ma idiin soo samaynaa foosin ka daltalo ya? Soomaali oo dhan baa sugaysa Qadan Qaran ceebteeda. Soomaali oo dhan baa Qadan Qaran sugaysa iyadoo la cabaynayo. Ma jiro iminkii haatan idiin soo samayna maanu sheegin oonu foosin nidhaano. Hello, call me again. Waxaan leeyahay haddaba nimankan dhex cararka ah iyo team huuhaa iyo team siilka hooyadood wasooyin oo dhanba, Qadan waa naag dalkayga ku nool, waa naag calankayga ku hoos nool. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandna abaal bay idiin gashay. Maalintaan idiin baahanay haddaa iga dhaqaaqdaan, waxba iskuma nihin. Qadan inay diinta cayday iyo inay nebiga u gaftay midna laguma sii boodgaraynayo. Laa anaan kusii boodgaraynayn, laa qof kaloo iga dambeeyaan kusii boodgaraynayn. Taas waa iyada iyo Ilaahay iyo fariinteeda. Boqolaal qof oo diinta iyo nebigaba caayay baa jiro miidiyaha jooga. In weygayga la marsiiyo oo ay Ilaahay iyo rasuulkiisa u toobad keento ma diidin. Qalbi yaa diiday toobada? Waa ay cidda diiday. Nebiga Ilaahay iyo diintiisa in lagu gafaa waa qalad. Cadho waxay kaa keentayna waad ka toobad. Ma garateen? Hadalka sin iyo saad baa la kala saaraa, waayo aniga hadalkaygu iskuma dhex daadsanaa. Iyo gurigeyga loo dhaafo waa dhaqan gumeed, gumeed inan gumeed dhalay weeyaan. Hiil iyo gobonnimo haddii jirto, caguu iyagoo barareen bay sabaayad xeshiisi. Adeer, caguu iyagoo barareen bay intaa halkaa ka qaado Qorilugud geynaysay. Maalintii carruurteeda iyo iyadaba laydinku horbaadhanayay maaha. Maalintii cageega ku taagnayd baan anu Qadan la kaftamay dee. Carruurteedana maan cayin. Dadka igula carruurteedaad cayday, xataa iyada dhila kuma dhihin. Iisoo dhiga fiideo aan leeyahay Qadanay dhilaato siilkaaga intaa leego waa lagu wasaa. Haddii laygu helo intaasaan soo dhiganayaa. Qadan haa, waxaan doono waan odhan karaa, waayo waa naagaan is celino, waa naag Isaaqoo in adeertaya. Wax allaalo waxaan doono waan is dhihi karnaa. Iyo gurigeyga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda midna uma gafin adeer. Macay karaa? Macay bay iga geeyaan. Hataa haddaan 10 sano, 10 sanoo dambe haddaan isa sii cayno, ayaanan ilmahayga caayin, waayo de anigu iyadaan wax iska odhan karaaye, ilmahayga waxa ii geeyaa waa gudnimo. Xataa hadday reer kale yihiin baanaan caayeen. Iska daaba inaan anigu dhalo dhiiggayga yihiin. Reer kale hadday yihiin baanan caayeen. Adeer macaan, laabtaasaan ka xaragoodaa haddaan dagaalamayana. Dhegta haddii la jarana daloolkaa hadhaa. Hablaha Isaaqaanu qalbiyan baanu la kaftamaa. Taan iska reebi waayo waa iska reebaa. Run baan kuu sheegayaa, gobonimadeeda midna ma dilo. Qalbi dadka jaasaya ee muusikada Cumar Dhuulow baxayso, nasta adeer macaan, nasta. Isaaq baana laydhaa, waxba nalooma yeedhiyo. Annagaana isdhaqana, annagaana isdila. Ayuhal qadaadweyn, yaa ayuhal faqash, yaa ayuhal gaadsan, yaa ayuhal kaba culus, yaa ayuhal kaba yar, ka fogaada sheekada nibirada hooyadiin iyo sinjeeda aabiin boose.